Goordhow u gudageli doonaa barnaamijkii doodda Jimcaha oo qodobo xiisa badan aan ku soo qaadan doono, islamarkaana si gaara uga hadli doona toddobaadkan xiisadaha dhanka maamulka hawada ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, gaar ahaan markii dhowaan magaalada Hargeysa laga celiyey dhowr diyaaradood, deetana la sheegayo in arrintaasi ay ka carootay xukuumadda dowladda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanideeda ee Somaliland.
Muranka duulimaadyada ayaa meelada gaadhay kadib markii Somaliland ay ku eedeysay Soomaaliya in ay siyaasadaysay duulimaadyadii. Arrintan ayaa bilowgeedii uu ahaa markii diyaarada ay saarnaayeen wafdi Etoobiyaan ah ay Soomaaliya ay u diiday inay Hargeysa ay kasoo degaan, iyagoo ku sababeeyey inaanay wax codsi ah usoo diranin. Muddo kadib ayaa si xaaladdu ay noqotay mid laysu badheedho. Waa markii nin ganacsada ahi uu sheegay in Soomaaliya ay ka diiday inay Hargeysa ay kasoo degto diyaarad ambulance ahayd oo la rabay in lagu qaado wiil ganacsadaha ay walaala ahaayeen oo xaalad caafimaad oo emergency ah ku jiray. Dhacdadana Soomaaliya waxay ku sheegtay inaanay jirin, balse hay-adda duulimaadyada ee Somaliland ayaa BBC u sheegtay in diyaaradda ambulanska ah iyo kuwo kale oo aan la shaacinba ay hay-adda duulimaadyada Soomaaliya ay joojisay. Sanadii 2019-kii ayaa hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay ay ku wareejisay maamulka hawada oo ay muddo dheer ay gacanta ku haysay, waxaanay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Maadaama Somaliland ay ku dhawaaqday inay dal madax bannaan tahay sanadii 1991-dii, intii ka dambeysayna maamulkeeda ay u madax bannaanayd, waxaa jirtay in arrinta hawada ee ICAO ay wareejinaysay ay heshiis ka gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya oo Jabuuti ku kulmay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in hawada la wada maamulo iyo in aan la siyaasadayn arrimaha duulimaadyada iyo arrimaha dhaqaalaha. Waa sababta Somaliland ay ugu doodaysay in Soomaaliya ay ka baxday wixii lagu heshiiyey xilligii ICAO duulimaadyada ay wareejinaysay. Markii arrimahan u dambeeyey ee muranka dheliyay ay dhaceen 13-kii bishan aynu ku jirno, waxaa Somaliland ay ku dhawaaqday in maalintaasi laga bilaabo iyadoo ay si buuxda u maamuli doonto hawada Somaliland. Soomaaliya ayaa iyaduna ku jawaabtay in hawada Soomaaliya ay mid tahay, halka laga maamulayaana Xamar tahay. Xaaladuna weli cirkaas ayay maraysaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sadiiqa Burmado, oo noo soo koobaya warbixin ka hadlaysay halka sarta ka quruntay iyo weliba siyaabaha looga falceliyey. Haddaba aan soo dhoweeyo ka qaybgalayaasha toddobaadkan ee barnaamijka falaqaynta. Waxaa qadka telefoonka magaalada Dooxe ee dalka Qatar ku jira wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo ahaa mas-uulkii Qaramada Midoobay kala soo wareegay maamulka hawada. Waxaa isna qadka telefoonka Hargeysa toos ugu jira Farxaan Aadan Haybe, oo xilligadaasi ahaa wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada ee Somaliland. Waxaa kaloo dooda nagala qaybgelaya Maxamed Abakar Nuur, oo ah qabiir dhanka duulista hawada ah, horena uga soo shaqeeyey hay-addii ICAO ee Qaramada Midoobey ee maamuleysay muddaba hawada Soomaaliya. Soo dhowaada dhammaan quburo ka qaybgalayaal. Haddaan ku bilaabo dhanka wasiir Omar. Wasiir, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa gedi socodka hawada lagula soo wareegayey, sidoo ku soo bilowday iyo sidii adigu uu kugu soo gaaray iyo meesha ugu dambayntii uu ku biishubtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan filayaa in la imaqli karo. Hawada Soomaaliya markii xilligii aniga la iisoo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa laga maamulayay waddanka Kenya, waxaana mas-uuliyadda hawada Soomaaliya ay saarneed United Nationka hay-ad ka tirsan oo ICAO la yidhaahda ayaa maamuleysay. Muddo gaaban gudaheed, alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay in aan ku qancino United Nationka hay-addiisa ICAO in ay nagu aamini karto badqabka diyaaradaha dulmaraya waddanka Soomaaliya oo hal ahaa. Badqabkaasi diyaaradahaasi muddo dheer kadib markii aan ku qancinay dadkii nagu wax nagala qabtay oo runtii naga caawiyeyna waxaa ka mid ahaa Maxamed Abukar oo hadda leenka ku jira, ayaa ka mid ahaa dadkii khubarada ahaa ee nagala talinayay sidii aan halkaasi kala soo wareegi karnay, dokumentiyada oo dhanna nala hagaajinayay. Marka alxamdulilah, muddo yar kadib waxaan ku qancinay in aan hawada Soomaaliya qalabka casriga ah ee aan haysano haddii la rakibo, tababarada aan wadno hadday dhammaadaan, in hawada Soomaaliya ay nagu soo wareejinayso iyo waxyaabaha kale ee la socda ay ka mid yihiin dhaqaalaha Soomaaliya ka soo gala maritaanka hawada.
Sidaas awgeed ayaan bishii Juun 2017-kii heshiis kusoo kala saxiixanay. Haddana Sebtembar 12-keedii aan ku laabtay oon haddana dib heshiis kale ugala soo saxiixanay United Nationka. Taasina wuxuu awood u siinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay maamusho hawadeeda oo la yiraahdo Muqdisho Flight Information Region, oo kasoo baxday ilaa India ilaa iyo imanayso, maxaa la yiraahdaa, Kenya, Ethiopia, xuduudana la leh wadamo qaarkood sida Yemen iyo Seychelles iyo meelo kale la sii leh. Marka waxay ahayd heshiis ay purely gaareen dowladda Soomaaliya iyo United Nationka. Wasiir Farxaan oon aad u salaamayo, nin saaxiibkay ahaan isla soo shaqeynay, wuxuu ka mid ahaa dadka aan sida dhow aan u wada shaqeyno. Marka isaga wixii dhinaciisa looga baahday kolley isaga ayaa ka jawaabaya, laakiin United Nationka iyo annaga intina dhex martay intaas ayay ahayd. Waad mahadsantiin.
Farxaan, haddaan asna markaan markii soo baaqo, Farxaan, adinku Somalilan ahaan kaalin intee leg ayaad ku lahaydeen wadahadallada lala gelayey Qaramada Midoobay ee la xiriira sidii hawada dib lagu soo celin lahaa? Sida uu sheegay Omarna waad iska warqabteen, laakiin wada shaqayntaas heer intee leg ayay gaarsiinayd?
Horta waa mahadsantiin dhammaantiin, saaxiibadii BBC iyo martida kaleba. Waxaan filayaa si fiican inay ii maqlaysaan. Arrinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxay la xidhiidhay dagaalka taariikheed Somaliland ay go'aansatay inay ka godo Soomaaliya 1991-kii. Dowlad kasta Soomaaliya timaada way ogeyd inay Somaliland tahay dowlad ka madax banaan oo iyadu is aqoonsatay oo ka go'aysa oo go'aansatay inay ka madax banaan tahay Soomaaliya. Markaa shirar baa jiray hore loo galay oo xukuumadihii kala dambeeyey ay ku waafaqeen inaan la siyaasadin hawada, oo hawada siyaasad ma gasho marka loo eego xeerkii dagaalkii labaad ee dunida dabadeed lagu sameeyey, Chicago Convention 1944-kii, iyadoo la eegayo badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaranba inaan la siyaasadin. Iyadoo taa laga duulayo shiro badan baa la galay. Waxaa la galay shirarkii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 oo lagu qabtay dalka Turkiga iyo Ankara. Annaguna markii dambe kaasaanu sii anbaqaanay aniga iyo wasiir Omar. Mar kasta arrinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya cidda caqabada ku ahayd runtii aada moodeysay inay, maxaan ku idhaahdaa, duulaanbutaha raacinayso oo sidii qaldan u gowracayso waxay ahayd dowladihii Soomaaliya u kala dambeeyey.
Waa usoo laaban doonaa mid kasto, laakiin hadda waan kugu soo laaban doonaa, doodda waa googoosanaynaa, wasiir Farxaan, raalli ahow, laakiin
Annagu markii aan wada hadalay sidii aan dhameeyo horta, aan dhameeyo qodobka, aan dhameeyo. Marka almuhiim, kan dambe inay kula iyagu ku doorayaan hawada kula wareegeen, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin kheyra sharci ah oo khiyaamo ah, oo waayo kaya waxaa loogu wareejiyey hawada iyadoo aan dowladda xoo Soomaaliya jirin, waxaana ku wareejiyey xilligii Butros Qaali. Butros Qaali baa lagu wareejiyey iyadoo la raacayo UN resolution. UN resolution dambe soo baxay oo u ogolaanaya hawada Soomaaliya in lagu wareejiyo oon anaga ognahay UN tana kasoo baxayo Security Councilka midna ma jiro.
Waa tahay.
Marka waa si fudud ayay kula wareegtay, dabadeena waa intaan kasii maqnaa anigu xilka wasiirnimada.
Maxamed Abakor, maadaama aad ahayd qabiir aan arrimahan aad ugu dhuundaloola, in badanna ka soo shaqaynayey, gaar ahaan ICAO markii la joogay, nidaamkii loo maray wareejinta hawada ma aha mid sharciga qaanuunka caalamiga waafaqsan oo Soomaaliya markaasi loogu wareejiyey, mase waxay ahayd siduu hadda wasiirku ka dhawaajiyeyba mid Soomaaliya ay ku fududaatay oo iyadu ay maroorsatay? Waan ku soo laaban doonaa Abakor, laakiin iminka hadda waxaan dib ugu laabanayaa Maxamed Cabdullahi Omar. Mudana wasiir, sidaa wasiir Farxaan uu ka dhawaajiyey, hawl soo socotay muddo dheer ayay ahayd, isla markaasina aad maroorsateen sida uu ka dhawaajiyey oo inku eedeeyey. Marka maxaa u bannaanaa oo kaalin intee la-eg ayaa Somalilan uga bannaanaa soo celinta hawadaasi oo aad adinku ka jaxaydeen ama aadan siinina?
Aad aad baad u mahadsan tahay. Anigoo runtii xishmadeynaya wasiirka saaxiibkay ah, Wasiir Farxaan, wax hawo Soomaaliyeed oo laga maamulo Nairobi in lala soo wareego, wax maaragtay Soomaali ay xoog kusoo qaadan karto ama xeelad kale ay kusoo qaadan karto maaha.
Waa wax United Nationka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey. Shuruucdii saxda ahaa ayaan u marnay. Waxaan gallay heshiisyo aan kugu uga damaanad qaadayno United Nationka in maritaanka hawada Soomaaliya aynan wax dhibaato ah aynan ka imaanaynin. Waxayna ahayd arrin ka dhexayso dowladda Soomaaliya iyo Federaalka Soomaaliya iyo United Nationka, wax ka dhexeeya ayay ahayd ICAO. Ma ogiyo saddex daraf saddexaad ma jirin, iyo afaraad iyo shanaad midnaba ma jirin.
Laakiin waxaa jiray si heshiisyo iyo is-afgaradyo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo la xiriira qaabka arrinta loo socelinayo, kulamo kala duwanna ay ka yeesheen, is-afgaradna ay ka gaareen, soo maaha?
Hawada Soomaaliya waxaan May, waxaa jiray heshiisyo. Aniga qoraaladiisa ma arag, qof iisoo gudbiyeyna ma jiro, meel kastana waan ka raadinay, maana arag. Laakiin waxaa la hubaa markii aan la hadlay wasiiradii iga horreeyay ee meeshii joogay, way jireen heshiisyo la galay. Heshiisyadaasi ma ahayn sida hawada loo soo wareejinayo ee xilliga la soo wareejinayo ma ahayn. Waxay ahayd sidee loo maamulayaa hawada Soomaaliya, sidee loo maamulayaa. Waxaana lagu heshiiyey hawadaasi in Muqdisho laga maamulo, ayuuna jiro side labaad oo loo baahan yahay mar kastana wuu jiraa waddan kasta, haddii Muqdisho uu wax ku dhaco meel kale oo laga sii hagi karo hawada. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo laba meel ha laga maamulo iyo shan meel ha laga maamulo, wax la yidhaahdo ma jirto. Hal meel baa laga maamulaa, meelaha kalena waxa weeyaan haddii loo baahdo. Meelahaasi haddii loo baahdo oo Muqdisho ay wax ka dhacaan ah, waxaa kaloo loo isticmaali karaa marka diyaaradaha ay soo galaan, waxaa la yidhahdaa approachka markay soo galaan, Maxamed Abukar uu explain gareyn doono. Ma ogiya, ma jirin heshiis ah waxaan la wada kulmaynaa ICAO oo waan ka soo wada wareejinaynaa mid la yidhaahdo ma jirin. Hawada Soomaaliya waa hal, halkaana waxaa laga xukumay, waxaa mas'uuliyaddeeda saarantahay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Farxaan Aadan Haybe, waad maqlaysaa Wasiir Omar hadalkiisa, maxaad ka oran lahayd?
Horta waa si fiican waan maqlayey. Horta wasiirku dee waxa weeye marka xaqiiqada la doonayo in wax laga sheego waxay u fiican tahay kaana maanta xil ma hayo, wixii run inaan sheegana wanaagsan. Annagu waanu kulanay, waxaanu ka weli haddaanaan stakeholder ka ahayn oo arrinta aanaan kaalin ku lahayn, kaa waxay ku soo tiri Somaliland iyadoo la raacayo xeerkaa hore ee Boutros Ghali oo resolutionkii UN soo wada oo hawadii safetygeedu wuxuu galay inaan la violate garan, waxa maanta dhacay oo kale aanay dhicin, waxa maanta dhacay oo kale inaanay dhicin ayaa laga taxadiray, oo aan hawada la carqaladeyn, aan lagu murmin, oon warar kala duwan diyaaradaha u tegin, taasaa laga taxadiray. Waana ku taallaa Chicago Convention qodobadiisa ka mid ah. Saasaanu ku wada hadalay. Wada hadalkeedu waxay ahayd qodobada lagu heshiiyo dhexdhexaad waxay ama ku wada hadlayna heshiis maanaan gelin, laakiin doodayadu waxaanu ku heshiin kari weyne war aynu dal taawarada Hargeysa iyo Muqdisho aynu ku heshiina siday noqonayaan ee iminka warshada Talyaanigu samaynayso ee kaawa lacagtii Soomaalida iyo Somaliland hawada wareegay ay ku dalbatay. Tii waan ku fahmi weynay. Waxaan hubaa haddaanay heshiiskii u dambeeyey ee Somaliland la gelin dowladda Muqdisho, oo weliba aan leeyahay wasiir Omar waa halkay fartu ka qurantay, isagu markii u dambeysay oo anigu aan ka tegay wasiirnimada uu wax ka qalloociyey wey. Haddaan heshiiskii u dambeeyey labada maareeya saxeexdeen aan hubinin markii kaawo loo geeyey oo aan loo xaqiijinin Somaliland diyaar u tahay inay pointiska kula heshiisay Soomaaliya, inaanay suurta gasheen inay soo wareejiyaan oo ay lacagta la soo wareegaan oo ay kaawo hawada kala soo wareegaan. Marka waxaan aaminsanahay heshiisyadii hore ee la galay iyo kaa u dambeeyey markaan xilka ka maqnaa anigu la galayba inay intaba khiyaamo sameeyeen dowladdii Federaalka Soomaaliya ciddii joogta oo Somaliland daacad ka ahayd. Waxaana Soomaalida ku mahmaadaa cudurka soo gala fardaha haddii laga dibo dameer dawada lama gaadhayo. Waxa weeye maalin walba cudurka faraska hayo dameer ka dumayeen, maantana waa waxa haystaa hawadii Soomaaliya, halkeedana waynu iman doonaa. Anigu waxaan leeyahay weli resolutionkii Boutros Ghali ee UN resolutionka Security Councilku soo saaray dartiisa yaalla, wax ka dambeeye ka soo baxay ma jirto. Waxaanay u baahan tahay oo arrinta meesha taalla ay tahay oo qodobada berigaa lagu wada hadlay tahay Soomaaliya hadday doonaysay daacad ka tahay. Bal waxaan kutusayaa hawo ayay leeyihin waanu maamulaynaa ee dowlad sheeganaysa in iyagu ay ku samaysay Soomaaliya ay sheeganaysa inay ku fadhidan UN oo ambulance qof dhaawac oo Soomaaliya la qaadayo celinaysa.
Maxaa masayr kale oo qarannimo iyo in Soomaalinimo laga wada hadlay iyo in siyaasi laga wada hadlo
Wasiir Farxaan Aadan Haybe, aadan kaa dhex gale, Soomaaliya arrinta la xiriirta ambalaastaasi hay-adda duulista hawadu way beenaysa, waxay tiri diyaaradna soo weydiisata male.
waxaaba laga wada, waxaa lagu heshiin kari laayay hawada.
Waa arrintaas waa u gudageli doonaa cid haddii la hayo xaqiiqada, waana la wadaagi kartaa xaqiiqadaasi.
Waa xaqiiqo jirta, notamkii baa la helaya, waa xaqiiqo jirta. Addis Ababa ka soo kacday, waana waa laga helaya, Hargeysana waa laga helaya, waa xaqiiqo.
Way beenaysay warkaasi intaan ognahay hay-addaasi, laakiin hadda waxaan rabaa inaan u wareego Maxamed Abakar Nuur.
Hawada isma qariyeen diyaaradda soo korta iyo diyaarad kasta ka kuwasida waxay qarsoomay maaha. Waxaan kusoo ururin lahaa oo noqon lahaa, waxaan kusoo ururin lahaa.
Waan kuu soo laabanaya barnaamijka halkaas kuma eka, waa noo dheeryaha dooddu. Maxamed Abakar, waxaad nooga warrantaa qaabkii kawa lagala soo wareegay maamulka hawada Soomaaliya. Ma aha mid nidaam ahaan waafaqsan oo wax heshiis ah oo UN-ka iyo Soomaaliya u dhex galay dhex yaalay ah, mase waxaa looga baahnaa in Somaliland iyo maamulada kale Soomaaliya hoos yimaadaba laga talageliyo?
Maamulada kale waa federaal ka mid yihiin, Somaliland waa dowlad madax bannaan.
Maxamed Abakar.
Asalka aviation ee dal adduunyadan ku yaala uu leeyahay waxa uu horta ku yimaadaa Afrika aynu nahay, waa waxyaabaha xorriyadda la yimaado ayuu kamid ahaa adeegan aviationka Soomaaliyeed. Ay kamid tahay isgaarsiinta, aviationka, codeska, metrology, waxyaabaha lamidka. Haddii markaan usoo daadego adeegan aviation ee Soomaaliya, waxa ay kamid noqotay ICAO oo contracted state ay kamid noqotay 1962-dii. Guuritaanka adeega aviationka uu ka guuray halkii saldhig waddan kasto wuxuu ku abtirsadaa adeegiisa ama codekiisa adeeg NAV aidkiisa lagu habeeyaa waa waxaa la yidhaahda macnaha ishag caasimadiisa oo Muqdisho airspace ayuu ku abtirsadaa. Macnaha Muqdishoda magaalada loolama jeede, waa Muqdisho airspace ama Muqdisho control. Marka wuxuu kasoo guuray adeegan dagaalkii burburka, waa adeega keliya ka duugoobay Soomaali qaran waxay lahayd ee loo hayay ee Nairobi ku wareegay. Marka ku wareegitaanka adeegan uu ka wareegay Muqdisho oo ay ku wareegay in loosii macnaha uu kusii nagaado Nairobi, intiisa kale dhan waa laga tegay, waxaa la hayay waa upper airspace ama flight informationka. Kusoo guda noqoshadiisana dabcan haddii aan soo koobo, ilaa xilligii Xasan Sheekh xukunkiisa wixii ka horreeyey Muqdisho ICAO dowladda ayadoo ka dhisanta haddana wax adeega oo guud ahaan oo ka filaya ma jirin. Marka adeegan markii ay dowladda rasmigaa timaaday ayay timaaday in ambaqaadka halkii uu ka guuray contract stateka iyo ICAO ay ka wada hadlaan waxyaabaha hoose ee dowladda Soomaaliya ka dhexeeya iyo dowladaha ama degaankeeda Soomaaliya waxa laisku oran jiray ka dhexeeyo. Waa wax aniga wax badan aanan ka sheegi karin oo goobjoog aanan ka ahayn, waxna aanan ka ogeyn. Laakiin adeegan wuxuu ka guuray Soomaaliya oo contract state ahayd, wuxuuna kusoo Soomaaliya oo xarunta looga guuray ahayd, taasoo shuruudaha iyo nidaamka horyaala iyo procedureka horyaalan ahaa dhammaan waxyaabihii la fuliyey xilliga guuritaankiisa ahaa. Ogsoonaadana adeegan waa adeeg caalami, procedurekiisa iyo nidaamkiisa iyo ilaalintiisa iyo kawarqabkiisa waxaa muraaqab kareeyo oo controlo waa ICAO. Marka falka ICAO ee ilaalinayso waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacay waa waxay hore meelo badan uga dhacay loogana sii gaashaantay contingency u lahaa. Marka anigu waxaan ka warhayaa keliya ICAO cidda la dhilgaranayso sharci ahaan in la dhilgarayso ay tahay ama inay la hadashaba ay tahay oy ku darsatay ay tahay cidda contract stateka ahayd oo Soomaali macnaha governmentiga ahayd. Waxay intaas ka sokoyay waxyaabihii ay isla dhex mareen macnaha wasiiradii iyo dowladdii waxyaabihii ka jiray warbajoogaan ka ha wax badan kama ogeyn, laakiin intaan ka ogaa kana qayb galay shirki wuxuu ahaa Soomaaliya iyo qaabka adeegan loogu soo wareejinayo, shuruudaha ku xiran, requirementska adduunyada ka rabto iyo qaabka laga rabo oo kulligood lagala dagaalamayay, macnaha lagu hagaayay in ay buuxiyaan oo suurto gelisay in adeegan uu kusoo guryo noqdo meeshuu ka guuray, shaqadiisana dib u bilaabo, haddana uu ka socoto. Intaas baan ogsoonay.
Waa kuu soo laaban doonaa. Maxamed Cabdullaahi Omar, ma jirtay arrinta la xiriirta in Muqdisho iyo Hargeysa ay hawada maamulaan oo laba xafiis midba meel laga sameeyo oo ay noqoto wax la shuraako ah oo la wada leeyahay, isla markaasina maamulkiisu labadaba ay u taallo? Maxamed Cabdulaahi Omar ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Ma maqli kartaa?
Waa ku maqlaynaa.
Waan usoo laaban doonaa, qadka telefoonka ayaa ka xun. Markaan haddaan siiyo Farxaan Aadan Haybe. Farxaan, sida uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abakar Nuur, may maqlaysaa Farxaan? Farxaanna qadkiisa isagana xun. Aan ku soo laabto Maxamed Abakar. Maxamed, hadda ka hor ma dhacday dal caynkan oo kaleeta ah oo aviationkiisa ama maamulka hawadiisa lala wareegay oo ama markii dambeba loo soo celiyey laakiin la shuraakeeyey oo dhowr meelood, tusaale ahaan dalal badan baa dagaal ka dhacay, sida hadda Ciraaq oo kaleeto, gobol waxaa jiray isna gaar u taagan oo la yidhahdo Kurdistan la yidhaahdo. Qaabkee ayaa loo habeeyaa? Inkastoo aan Ciraaq hawada marna laga ceeshin, laakiin sidee ayay u wadaagaan maamulada kala duwan ee deegaanadaas ka jira iyo dowladda dhexe?
Way dhacday wadamo badan in ay ku dhacdo xasilooni daro, laakiin Soomaaliya wuxuu ahaa projectigan pilot projectiga ugu horreeyay ebed adduunyada ka dhacay ee adeeg wadan uu leeyahay loo raro xarun kaleeto. Oo macnaha marka horta Nairobi laga hadlaayo, adeega Nairobi dal ahaan uma guurine, xarunta Central and East Africa ee civil aviationka sagaalka wadan ee leeyihiin ayaa ku taalo, oo regionkis macnaha East Africa oo dhan ayaa xarunta meesha ku taalo. Marka waa sida maantay ay ugu shirayaan Addis Ababa wadamada all Africa, East Africa ay ugu shirayaan oo xaruntooda AU da ugu taalo macnaha Ethiopia, ayaa xarunta ICAO ee regionkan East Africa uu ku yaalaa Nairobi. Marka waxa ay ka guurtay waa Muqdisho, waxayna u guurtay xarunta ICAO ee ku leed Nairobi ayuu adeegani ka howlgelayay oo lagu shaqaynayay. Marka ku shaqaynta lagu shaqaynayay, maamulka iyo nidaamka korjoogtada unbay lahayd mahane, shaqaalaha ka shaqaynayay ee macnaha shaqadan gacanta ku hayay waa shaqaale airspace configurationka yaqaanay oo marka horeba Soomaaliya u shaqaynayay. Markii dambeetana shaqaalaha Soomaaliyeed meelaha ay u arkeysay ICAO inay nabadgelyo ka jirto, oo weliba Somaliland iyo Puntland ugu badnaayeen, ayaa shaqaalihii ugu badnaa laga soo qaaday, la tababaray, cilmigan loo suubiyey. Marka waxa ka shaqeeyo oo shaqada technocratiga oo qayb kastoo wadanka ka mid ah shaqada gacanta ku hayo waa dad Soomaaliyeed oo loo tababaray oo adeegan loo tababaray oo la suubiyey. Marka annagu waxa aan ICAO halkan ugu heys waxay ahayd in dowlad Soomaaliyeed oo complete ay timaado si adeegan ugu soo guryo noqdo wadankiisa. Weliba qalqalka ugu weyn oo annagu waagii dambena qabsaday waxay ahayd in xarunta ku taala Nairobi qalabka yaalay aan si fiican loo dayactirin, muddo badan laga shaqaynayay in oceanic route-ka dhanba Soomaaliya gacanta laga wareejiyo, waayo aviationka Soomaaliya 65% waaba Indian Oceanka oceanigu dhacaa. Marka qalqalka noocaasa ilaa amkiisa dowladoo dhalatay iyo nidaamkii oo lagu degdegay iyo hawshii fududaatay ayaa fududeysay, iyo dadkii macnaha aqoonta lahaa ee iskaashaday, Ilaahay kheyra ka siiye, diyaariye documentigii bandhiga ICAO muujiyey macnaha ii sheeg hawshan in ay qaban karaan, macnaha ku qanciyey, ayay kusoo guryo noqotay adeegan. Marka annagu wadan laga guuro oo laga wadan kale u guuro Soomaaliya ugu horreysay. Weliba taas keliya ma ahayne, wuxuu ku badbaaday adeegan 1988-dii xilliga Siyaad Barre uu joogay ayaa maadaama adeegan fulintiisa dhammaan wadanka uu hanan waayey, ICAO waxay ka qaaday lacagta dulmarka wadanka Soomaaliyeed oo IATA ay ku shubtay. Lacagta 3 sano ku jirtay qasada ICAO ayaa suurto gelisay adeegan insaan loogu soo bey maahane wuxuu noqon lahaa Alla unbaa garanaya. Laakiin waxa weeye waxay ku badbaaday lacagtaas u taallay Soomaaliya in lagu bilaabo adeegeeda, lagu qalabeeyey, shaqaalihii ugu horreeyey weliba meesha lagu tababaray, garoomada ugu horreeyey oo la qalabeeyey, meelihii ugu horreeyey oo la gaarsiiyey adeegan Boosaasaa ugu horreysay. Marka Boosaaso waxay ahayd
Waan kuu soo laaban doonaa.
Adeegan civil aviationka Soomaaliya macnaha meesha ka bilaabatay, Hargeysa ku xigtay, Muqdishona xilligan ay usoo guryo noqotay xaruntii Nairobi oo lagu soo celiyey ayaa hawsheeda dib uga oratay adeegoo dhamaystiran.
Waxaanu ka hadlaynaa muranka la xiriira maamulka hawada Soomaaliya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda iskeedu ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland. Waxaa barnaamijkan nagala qayb gelaya Maxamed Cabdulaahi Omar oo ahaa wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo duulista hawada, iyo weliba Farxaan Aadan Haybe oo isla xilkaasi ka soo qabtay Somaliland. Waxaa kale oo Martideena ka mid a Maxamed Abakar Nuur oo ah khabiir dhanka duulista hawada ah, horena uga soo shaqeeyey hay-addii ICAO ee muddo maamuleysay hawada Soomaaliya. Haddana haddaan ku soo laabto Maxamed Cabdullaahi Omar, Soomaaliya marka ilaa tan iyo intay hawada maamulkeeda soo ceshatay, ma dhaceen marar aad adigta wasiirka ahayd ku soo martay diyaarado Soomaaliya hawadeeda soo galay oo aan la aqoon ama aan lala socon oo aad celiseen, aad amarkaas bixisay in hawada Soomaaliya laga celiyo? Ma jirtaa? Marna ma ku soo martay? Ma maqlaysaa, Maxamed Cabdullahi Omar? Waa tahay, wasiirka waas maqli weynay. Waan su-aashan mar dambaan ku celi doonaa. Haddaan siiyo Farxaan Aadan Haybe. Farxaan, dowladda Soomaaliya markay la soo laabatay hawada maamulkeedu muddaa ka soo wareegtay.
Anigu waxba Idinkama maqli karaa hadda ay maqlaysiin.
Waxaan u baaqayaa markaana Farxaan Aadan Haybe. Farxaan, muddaa ka soo wareegtay tan iyo markii hawada Soomaalidu ay la soo laabatay dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland ama dowladda Somalilandna wax wara hore ugama soo saarin. Maxaa keenay iminka in arrintan hawada sii gasho? Ma waxaa la dhihi karaa calaqaad ama heshiisyo hore la soo ogaa oo hoose oo dadku aysan ka warqabin ayaa meesha ka baxay, mise waxay la xiriirtaa hawada diyaaradihii laga celiyey oo qura? Farxaan Aadan Haybe, ma maqlaysaa, mudane wasiir? Qadka telefoonka ayaa sakaasna ka xun, laakiin markaan aan u laabto Maxamed Abakar Nuur, hadduu maqlayo khabiirkaasi. Khabiir, waxaa la soconaa maalmahan aad welwel ka yimid la xiriira hawadii oo laysku haysto oo la leeyahay meesha Xamar laga maamulayay Hargeysana si gaar ah ayay ula hadli kartaa diyaaradaha hawada Soomaaliya dul maraya. Ma dhici kartaa laba control tower inay la kala hadlaan diyaarada ama laba frequency oo caynkaas ah?
Horta waxaa fiican waa dadku inay clarification fiican ay helaan ayaa fiican. Ereygan lagu celcelinayo anigu meesha ka imaanaya qalqalka ma fahamsani. Mar qalad qof bini aadama u bareer wuu suubin karaa, oo maanta haddii adiga waxaan laga hadlayo waa adeeg caalami. Adeeg caalamina wuxuu Soomaaliya kaga shaqaynaysaa waa procedure iyo nidaam adduunyada u dejisay laguna trust gareeyey. Trustigaas marka loo dhiibay Soomaaliya, habkii loo ilaalin lahaa iyo qaabka loo ilaalin lahaa procedure iyo nidaam adduunyada ee dejisay oo lagu ilaaliyaa jira. Marka shil mar ma dhici karaa oo qalad mar ma dhici karaa, ma la suubin karaa? Waa haa. Laakiin haddii qalad uu dhaco, waxaa yaallo levele isxiga oo contingency loogu talagalay dhibkaas dhacday in looga gudbo. Haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado, hawada Soomaaliya maanta waxa loo isticmaalo waa macnaha qaabab kala duwan ee leh voice communication iyo data communication iyo arrimo kaleetoo la xiriira. Wixii marka hore lagu shaqaynayay rijimada waddan ku shaqaynaya, ila waddan kasta wuxuu leeyahay hal center oo levelada hawada loo controlo waa saddex level. Levelka ugu hooseeyo waa waxa maanta oo degaan kastuu haysto oo la yidhahda tower controlka amase distancega diyaaradaha kacaya ama degaya leh. Waxaa ku xiga waa TMA ga oo ah diyaaraduhu meelaha ay kusoo dhawaadaan ama ka leexdaan. Marka wixii ka koreeya marka TMA ga ilaa iyo upper spaceka, horta waddanka oo dhan waxa maamulo waa dalka centerkaas iska leh ee hadda Muqdisho Soomaaliya u tahay. Haddii marka shalay voicemail diyaaradaha lagu maamulayay, automatically maanta meeshii qalad ka imaado wuxuu noqonayaa garoonkeeda unmanned airport, oo wax alla wixii wada shaqaynahaa ee adeegaas loogu talagalay. Ilaan waxani waa trust, waa bini aadam, naf iyo maal waxa adduunyada ku gooshahay loogu talagalay in contingencygaas marka ay qaataan. Marka Soomaaliya maantay centerkeeda waxaan filayaa contingencyga inay qaybtaas ay already gelisay aan filayaa, oo halka ay ka eedo voicemail ay maanta data communication u gudubtay. Taasi marka waxay ku keenaysaa inaysan haba yaraatee wax qalqala horta hawadan uu ku imaanin, waayo procedurekan waa procedure adduunyada ee dejisay, nidaamkiisa iyo systemkiisana meel yaalla. Marka Soomaaliya meel kasta ay joogto horta ha ka cudur baxdo, waxani waa wax adduunyada ilaashato, wax qalqalgeli kara haba yaraatee ma aha. Mar qalad waa dhici kara, waa dhacay, wixii ka dambeeyana qaladkaas already.
Waxaan filayaa waxay ugu talagashay ICAO in ay dowladda Soomaaliya ay fulisay, haddana cabsi gooni aysan jirin. Marka meel laba meel laga kontaroolo ama laba meel laga soo wadageli karo maba dhici karto wixii hadda ka dambeysaan filayo. Laakiin waxa dhibaatada ay ku dhacayso waxay tahay dadkii meesha dhibtaan ay ka dhacday ay gaaraysee diyaaradihii ka warqabkoodii iyo arrimahoodana ay ka go-ayaan informationkoodii oo unmanned airport ay noqonayaan oo information ay heleynin, diyaaradihii imaanayana ay ku noqonayso in systemkii ay ku shaqaynayaan system ka duwan oo subcomyada ay gelayaan, taasoo keenaysa in ayaga iyo xanibaad ayagu isu geysteen ay fuulayso. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka ganacsanayo, dadka dhoofayo, dadka adduunyada ku kala shaqaynayo ee deegaankaas ahaa inay adeegugu noqon wax Soomaaliya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. La arka adeegan inuu caalami yahay, adeegan caalamina adduunyada say walaashan lahayd ay taqaano, cidda lagu ammaanaysto lagu tarasigareyna contracted ay tahay, dadkaana ay si kale siyaasadooda intay u soo macnaha fadhiistaan kaga xaajoodaan, laakiin khalkhal diyaaradeed iyo hawl Soomaaliyeed iyo culays fuulaya malaa. Midda kaleeto, waxa maanta Hargeysa yaallo ruudkeeda waa in yaroo kooban oo TMA geeda ah, wax ka duunay gaaraya ma jirto oo 10 daqiiqa ah ama 5 daqiiqa ah. Wixii kaloo ka gudwan oo airspacekan intiisa kaleeta ah wuu caafimaad qabaa. Intaas yartaana cudurkeeda waxaa loogu gudbi karaa contingencyga loogu talagalo. Marka waxaan jeclaan lahaa in qalqal hawo cid gelaysa lama arkee, in hawsha loo dhiga bahashan dalka iyo dadkana sidii loogu shaqayn lahaa. Adeegan waa adeeg macnaha bulshee, qaabkeeda macnaha looga wada xaajoon lahaa arrintan dadkaysan dhibaatada shacabka ay gaarin hoos loo dhigo. Laakiin adeegan aviationka sharci ahaan iyo adeeg ahaan adduunya ilaalisato, qaabka loo ilaalin lahaana already waa in place garaysay. Soomaaliyana wax loogu talagalo waa haysataa, waana ka badbaadaysaa.
Farxaan Aadan Haybe ayaan qadka dib ugu soo laabtay. Wasiir Farxaan, haddaad i maqlayso, tallaabooyinka hadda la qaaday la xiriira dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee diyaaradda celisay baa la yidhi Somaliland sida uga ficilsay ayaduna, ma u malaynaysaa marka qori isku tuurkaasi ama ma taqaannaa farafawtankaasi dhibaato inuu u keenayo gaar ahaan Somaliland oo hadda ruuxeeda sidoo hadda qabiir ka sheekeynayaba ay dhici karto haddii qalalaasahaas uu ma taqaannaa uu dhaco, inkastoo hadda uu dadka u niidajiyo yiri waxaas ma dhici karaan, haddii Somaliland ku adkaysatoo tirahdo hawadeen intan kor maraysa annaga ayaa si gaara waxna looga weydiinaya, dhibaato caynkii ayay keeni kartaa?
Horta dee hawadu waxay u baahan tahay badqab, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in dhinacyada la iska taago. Arrinta dhacdayna anigu waxaan aaminsanahay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya inay mas'uul ka yihiin, sababtaa heshiiskii ugu dambeeyey ee ay labada maareeye kala saxeexdeen, maareeyihii iga dambeeyey duulista iyo maareeyihii wasiir Omaarna markaa goobjoog buu ahaa, wuu og yahay inuu dee iska indhatiru dee waxaan runta ka sheegaa wanaagsan. Qodobada ku jira waxaa ka mid ahayd, qodobadaas waxaa ka mid ahayd in guddi la saaro, dib la isugu yimaado, 40 iyo 60% la kala qaato waxa revenue ka soo xaroonaya, taawarada sida loo kala qaadanayo same loo dhigayo in guddi loo saaro. Wixiiba markay heshiiskii ay noodkii qaateen ee la saxeexday way ka baxeen. Taasina khiyaamay u muuqatay Somaliland, markaa iyadu daacad bay ka ahayd. Kuwii horena iyada ayaa ka baxday oo dowladda Soomaaliya ka baxday. Tan timi markaa waxaan aaminsanahay waxaasoo dhami sabab waxay yihiin mas'uuliyadda ay iyagu mar walba ka baxayeen heshiiska lagu hadle ahayd war Soomaalinimo, badqabka diyaaradaha iyo hawada aan ku heshiino oo siyaasadda aan ka saarno. Iyagaa dib tan dambana aan dhameeyo, tan dambana iyagaa siyaasadeeyey. Markay maqleen Ethiopia iyo Somaliland wada hadal bay galeen, iyagaa siyaasadeeyey. Waxay u quuri waayeen Somaliland ambulance yar oo qof dhaawacoo qaadaya islaamnimo iyo Soomaalinimo guud.
Farxaanow, ka sokow tallaabada Soomaaliya ay qaaday, ma kula tahay in Somaliland ayada ruuxoodu ay ka roonaatay, mase inay tirada hawadeenna korkeenna waxa maraya annagaa leh, ama ay hanjabaad soo jiidaso tara wixii ka yimaada meeshaasi? Soo kulama ahan inay wejigabax weyn ku tahay Somaliland iyo isku hallayntii in hawada korkeeda inta ku aadin ee la maro?
Waxa weeye waxa xaqiiqa ah markuu dhinacooda wadahadalkii ay ka baxeen ee ay hadalkii shirka dambena muddayn waayeen ee hawadiina jujuub taa ay kula soo wareegeen systemkii yaalay Nairobi, lacagtiina ay afartii sane u dambeeyey ama shantii lixdii sane u dambeeyey aan idhaahdo $100 milyan lacag ka badan baa soo gashay. Xataa iska daa Somaliland, kuwa federaalka ay isu sheegayaan ee magaca federaalka ay ku maamulaan ee maamul goboleedyada kale Waxba kama siinin. Marka sidaa iyagoo ay wax u dhigeen, dee waxa weeye asbaab iyagu ay leeyihiin oo mas'uuliyaddeeda ay leeyihiin in iyagu ay kow ka yihiin. Ta labaadna waxa weeye tan dambee timi. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland dariiq kaloo u bannaani ma jirto. Dariiqa u bannaani waxa weeye inay flight information FIR gaara ay hesho. Waxaanay dacwadeeda u gudbisay sidan xogta ugu hayaan. Imika xil ma hayo, dee wasiir kama yihiin wasaaraddii, laakiin dee xukuumadda waa siyaasadeeda ka mid baan ahay. Waxay u gudbisay hay'adahay khusaysay. Awal khabiirku siduu sheegayna waan durayaa hadalkiisa, sababtoo ah markan wasiirka ahaa toos baan u xidhiidhaynay Montreal, ICAO, Evan Gallan, ninka jooga technical bureauga, toos baan uga xidhiidhnay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo hawada. Maxaan ku dhahdaa, Combe, Mrs Combe, gabadhii madaxda ka ahayd Nairobina, toos baan u xidhiidhaynay. Ma aha macnaheedu inay Soomaaliya qura la xidhiidhaysay, laakiin Somalilandna xidhiidh bay lahayd.
Hadalkaan la wadaagno laba su'aalood ka soo baxday.
Marka haddaan soo koobo waxaan odhan lahaa, Somaliland waxay qaaday tallaabooyinkii u munaasib ahaa cid kasta oo sifaha lagu sameeyo oo loo diido cala alaqal ambulance yar inuu soo fadhiisto oo uu garoonkooda yimaado. Maxaa kale samayn lahayd?
Laba su'aalood halkaas ka soo baxaysa. Su'aasha koowaad waxaan la xiriirtaa dhanka maamulka maaliyadda oo ay tahay arrin maamul. Marka Maxamed Cabdullaahi Omar, haddaad maqlayso eedan ka soo yeertay Farxaan Aadan Haybe, wasiirku wuxuu sheegay boqolaal milyan oo lacag ah in ma taqaannaa oo la wada lahaa la aamusay oo aan la bixin. Adigu xilligii wasiirka aad ahayd maxaan kaga qorshaysnaa, qaabkeen kaga qorshaysnaa dakhligaasi faraha badan ee hawada laga qabto in loo qaybsado? Mase dhacday in dowladda federaalka jeeb ku shubatay oo ay kala aamustay maamuladii kale?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Connectionada marar badan go'ay. Marka waxaan rabaa tan maxaa la yidhaahdaa lacagta, insha Allahu tacaala waan u soo noqonaynaa, waana rabaa inaan ka jawaabo. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada marnaba lacag ma qaban, weligeed lacag ma aynan qaban. Lacagta marna ay kaa haysay, marna dowladda dhexe ayaa lagu soo wareejiyey, centraalka dowladda dhexe ayaa lagu soo shubay. Waana waxa lacagaha laga iibiyey qalabyada casriga aheed maqlayso idil weeyaan, shaqaalaha mishaaradooda laga bixinayo, inta kalena dowladda lagu kabay. Marka dowladda dhexe ma la wadaagtay lacagtaasi dowladda xubnaha ka ah maamul goboleedyada ma la wadaagtay? Taas waa arrin gooni ah oo loo baahan yahay in la weydiiyo wasaaradda maaliyadda, inaan runtii aan weydiino u baahan. Number two, heshiisyada wasiir Farxaan uu dhowr jeer ku celiyey, aniga intii aan joogay Soomaaliya 4 sano iyo waxoogaa aan wasiir ka ahaa, aniga iyo Somaliland weligay heshiis ma kala saxiixan, goobjoogna kama aanan noqonin. Weligay heshiis la kala saxiixanayo goobjoog marnaba kama aanan noqon. Hore waxaa ugu jiray cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer. Annaga cudurka fardaha naga galay fardahan iyaan ka gubnay, wuxuuna ahaa hawada Soomaaliya badqabkeeda oo keliyuu ahaa dhibaatada oo noogu weynayna haysatay. Badqabkeedina waan sugnay, qalab casri ah baan soo iibinay. United Nationkana waxaan kala hadalnay hawadaasi annagaa mas'uul ka ah maamulkeeda, waad ku mahadsantihiin intaad hayseen, hadda kadib annaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadeen, wayna nagu soo wareejiyeen. Meelo kaloo loo maray iyo dad kaloo loo maray iyo dad aan kala tashanay iyo waxaan meelo isku ka keennay iyo runtii ma jirin. Mas'uuliyadda siday u ahayd ayaan qaaday. Waxaan rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo haddii ay jirto dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, hay'adda duulista rayidka way diiday, waxay tiri ma jirin air ambulance in la celiyey, ma aanan jirin. Waa khalad haddii la celiyey, mana filayo in la celiyo, mana fiicno in information aan sax ahayn labada dhinacba qofku ahaadaba in dadweynaha, dadka walaalaha shacabka Soomaaliyeed in la dhex dhiga sax maaha. Air ambulance in la celiyo sax maaha. Diyaaradda kale ee la celiyey, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya mar horey sheegtay, waxay tiri fasax ma aynan haysanin. Diyaarad aanan fasax haysanin waddanku ma soo geli karto. Shuruuc baa degan, shuruuc baa jirto. Diyaarad kasta oo waddan kale u gudbaysa intaynan u soo gudbin waxay u soo dirtaa codsi, marka loo fasaxana way soo martaa. Haddii aynan soo codsanin in la celiyo sax bay ahayd, in la yidhaahdo markaad fasax soo qaadato nagu soo noqo sax bay ahayd. Waxaa la celinaya dadka saaran ee rakaabka iyo waxaan la siyaasadeynaya ma ahayn, diyaaradda ayaa laga hadlaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha lacagaha weligoodba lacag la iskuma haysanin oo dhibaato ma ahayn. 40 60 waxaan waxyaabo laga hadlay way ahaayeen. Haddii heshiis uu jiro, Soomaalidu waxay tirahdaa war dowladeed warqadu ku yaallaa.
Waa heshiisyadii la kala saxiixday ha lasoo dhigo banaanka, meesha aniga goobjooga ka ahaa ha lasoo dhigo banaanka. Waxyaabo Soomaalinimo oon wanaag iyo isu soo dhoweyn badan aan u wadnay oo ani iyo Wasiir Farxaan nafteena ka shaqeynay way jirtaa. Intaasoo jeer aan kulannay sidii wax la isugu soo dhoweyn lahaa, laakiin ma ahayn wax ah haddii Somaliland ay diido tiraa maya, ma dhacaysa, hawada lama soo wareejiyo. That's not the case.
Markaad eegtid intaad wasiirka ahayd, mudane Omar, ma dhacday sidaan oo kaleeto diyaarado hawada Soomaaliya ka soo galay oo aad amartay in la celiyo, mise arrintan haddeertan arrimihii la sheegayey, memorandum of understandingkii ama isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyey ayaa meesha soo galay oo waxaad ka dowladda Soomaaliya ay ka uranaysaa Etoobiya, wixii Etoobiya ka yimaada saas ayaa loo celinayaa?
Marar hore oo diyaaradaha, wax kasta oo diyaarada ama lagu celinayo ama jidadka lagu bedelayo, meel lasoo geliyo ayaa jirta oo si caalami ah ayaa waxaasi loo soo qoraa, meelo lama soo marsiiyo. Diyaarado Soomaaliya soo galay way jireen iyaga oonan fasaxaysanin, iyagana shuruucda caalamiga ah ee degan ay ICAO ay maamusho iyo ayaa iyagana lala maray. Laakiin sida hadda la sheegayo, ma aha, runtii ma aha. Laba wadan oo isku haysato maamulka hawada ma jiraan. Waa hal wadan, waa hal air space. Halka air space Muqdishoa laga maamulaa. Wixii intaa ka baxsan oo ku xadgudub ah in diyaaradahaasi ama interference lagu sameeyo ama shacabka lagu sameeyo misinformation waa wax khalad ah oo uu mas'uul ka yahay qofka mas'uulka ee markaa jooga ee khaladkaasi ama sameynaya ama informationka khaladka ah dadka u sheegaya.
Maxamed Abakar Nuur wuxuu ka dhawaajiyey Wasiir Haybe in ay Somaliland u gudbisay caalamka, qaar ahaan ICAO dacwad u gudbisoo kaleeto. Somaliland xaq ma u leedahay in ay masabka maanta ay joogto, iyadoo aan dowlad la aqoonsan yahay oo caalami aan ahayn, ay arrintan ka garnaqsato? Mase u bannaan tahay in ay loo sameeyo flight information region u gaara?
Su-aasha maaniga?
Ha, waa Abakar, Maxamed Abakar.
Ha, horta waa aniga hor kugu soo bilaabay. ICAO waxa ay la dhilgaranayso waa contracting stateka. Contractkana waxaa ah maanta dowladda Soomaaliyeed ah. Midda kaleeto, si aan u fahmno airspace ma heli kartaa Somaliland, waxaa tusaale kugu filan waddanka deriska la ah Somaliland oo TMA ga qaba waa Jabuuti. Jabuuti oo waddan xorriyadiisa, nidaamkiisa iyo systemkiisa maanta Soomaali ka kaalmeeyo ayaa portionka Soomaaliya ku beegan hawadeeda sare waxaa controlo hawada Soomaaliya oo waxaa laga controlaa flight informationka Soomaaliya. In hawo adiga airspace aad ka hadashana waxay ku timaadaa ma aha inaad serviceka bixin kartee, waa inaad haysatid dhul ku filan oo diyaaradda hadday ka kacda garoonkaaga ay joog ay fuulayso waa inay 45 daqiiqa wax ka badan ay ku dulgooshi kartaa. Marka Somaliland dhulkeeda markaad qiyaas ahaan fiiriso, distancega midna waa 5 daqiiqo, mid katana ugu badan oo dhanka iyo markii yimaadana waa 10 daqiiqo. Marka waxaan ka hadlayna airspace ma ahan, yaanan luqada bedeline. Waxay qabto waxay ahayd oo loo magansaday oo haysatay Somaliland waxay ahayd TMA-geeda iyo control zonekeeda, waana lagu aamino, waa loo shaqaaleeyey, waa loo qalabeeyey, waana lagula ayagaa dadkooda inay ugu shaqeeyaan oo mid kasta meesha jooga Soomaali ugu shaqeeyaan laga sugaayay. Hadday ka timaado marka cillad ah in ay arrinta noocaana in lagu goolaaftamo hawada, mid aan sugeynaba aan ahayn, hadday dhacdo waxaa lumaya cidda meeshaas joogtay trustiga adduunyada ay u qabtay. Waxaan imaanaya nidaamkii adduunyada u jihaysay ee ah contingencyga inuu hawadeeda fuulo. Waa midka aan ku leeyahay maanta diyaaradihii voice communicationka way ka gudbeen, waxay u gudbeen data communication iyo satcom, taasoo maantay ka dhigaysa waaqaca runta qofka fahmaya oo joogo haddaana bulshada la qaldaynin in maantay meeshii ay ka hayeen TMA iyo control zone ay ka hayeen air strip oo maantay hataa informationka diyaaradaha u imaanaya iyo kuwa ka baxaya aysan xataa maantay wax badan aysan ka ogaan karin nidaam ahaan, waayo diyaaraddu ayadaa kalsoonida ay kugu qabto hadalkaad u sheegayso ayay magansanaysay. Haddii marka ay timaado in aad wax untrustia ku subiso diyaaraddii, automatically sharciga uu ka qabay assurancega darteed ayay mid walbaba ku gaabsanaysaa oy cilada ku imaanaysaa. Waa midaan leeyahay ciladaas iyo shacabkii dhibaatada kulli la gaarsiin. Marka Airspace-ka Soomaaliya waa hal, controlkiisana waa meel ma waana waxa aan ka hadlayo leeyahay. Haddii Soomaaliya xuduudda dhinac ka soo gasho, dhinaca kaleeto 3 saac ayuu ushihii ku jirtaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waa control zone iyo tower controlkaas ay ayagu hayeen, ay ugu magansanayeen shaqadooda. Marka waa qayb ka mid a adeegii quseysay dadka ayaga u soo degaay iyo ka ga-aysay ee hawada haba yaraatee waxay ka imaanayay, waxay ekaay u jeeysay unbay magansan doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii siyaasada isqabsi in meesha ay leedahay la geeyay. Midda kaleeto, marka la leeyahay diyaaradaa la celiyey, diyaaradda procedure iyo buuxisay seasonal, maxaa la dhahaa, documentation buuxisay, cidna kuma xadgudbi karto. Laakiin diyaaraddu markay wax gudbayso waxay codsataa nidaam laga helayo koobigiisa adduunyada oo dhan. Marka haddii ay jirto diyaarad ambulance in la celiyey, hadda waxaa la heli doonaa codsigeeda. Soomaaliya keliya ma qaran karto, meel kastuu ku yaalle waa mid la heli karo documentigeeda Soomaaliya in loosoo bandhigo ay habboon tahay. Waxaan huba anigu diyaarad medevaca inay priority one leedahay, macnaha ayba la mid tahay midda presidentialka ayba ku xigtaba. Marka hadda waxa gudaha ka jira ma ogaan kari oo diyaaraddaas la celiyey wax kama sheegi kari, laakiin airspace markaan ka hadlayno waa hal, waa halka Soomaaliya ay leedahay, waa halka maaragtay centerka ku yaala oo Muqdisho, mid kale ma aqaan aniga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Farxaan Aadan Haybe. Haddaad maqlayso, maxay adiga waxyaabaa ugu weyn ahmiyadda hadda Somaliland looga baahan yahay inay eegto ay tahay inay kala dowladda Federaalka Soomaaliya kala munaashaqooto oo dib ula furto wadaxada la xiriira qaabkii khayraadkaasi iyo dhaqaalaha loo maamuli lahaa, maadaama aad tiri dhaqaalo badan bay lusatay dowladdu la aamustay, mise waxaad weli ku sii adkaysan kartaa oo aad leedahay ilaaba ilaaba hawadeenna waa inaan u helnaa nidaam annaga noo gaara aan ku ilaashano? Kala saar.
Horta walaal, waxa weeye waa si fiican. Horta Somaliland waa aniga kuu sheegay oo intaasoo heshiis iyo intaasoo wada hadalba waxay muwaafadoodkaa u furaysay. Waxay ahayd in maanta waxaa dhacay violation kaa dhacay ee hawada ka dhacay iyo khalkhalkaa dhammaanteen saameeyey in laga taxadiro, laga fogaado, laga feejignaado. Waana waxa diyaaraduhu ma qaadi karaan waxyaalaha noocaasi oo u nugul yihiin, badqabkooda muhiima. Contentionka ama waxyaalaha la isku khilaafan yahay Soomaaliya hadday maxaan ku dhahdaa qolada Soomaaliya ay indhaha iska tirto, de waa nasiib darro. Somaliland iyo Soomaaliya waxay 30-kaa sano ku wada hadlayeen inay isku haysteen inay Somalilandna ka madax bannaan tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waxay doontaa tidhahda. Laakiin airspaceku wuxuu ka mid yahay contentionka, wuxuu ka mid yahay dhulka, badda iyo cirka, waxyaalaha la isku hayo.
Arrimaha la isku haysto.
Haddii ay markaa ignore gareyn yidhahdaan airspaceku waa mid keliya, wadamo badan oo waxaa jira leh flight information region, wadamo badan oo leh baa jira oo dunida ka jira. India oo kale masal shan bay leedahay. Mumbai baa ka mid a, Kolkata ka mid a, Delhi baa ka mid a, Chennai baa ka mid a, Guwahati baa ka mid a. Australia leh Brisbane iyo Melbourne baa leh, Russia ka mid a oo 11 leh, South Africa afar leh.
Laakiin waa waddamo waaweyn kuwaas. Wuxuu sheegay khabiirku wuxuu ka hadlayey.
Waxa ha weynaadaan, laakiin waxaan uga socdaa waxaan uga socdaa haddii muran hawada yimaado, hawadu way u nugushahay muranka. Haddii muran yimaado, Somalilandna ugu yaraan loo ogolaan waayo, maxaan ku dhaha, war wax ka weyn baaba laga wada hadli kari lahaa oo Somaliland aan dhammeeyo.
Waktigu waa gebageba. Waxaad soo koobtaa xalka adoo dhammay ku dhammee xalka ku dhammee.
Ku khasban tahay Somaliland laba qodob, aan dhammeeyo, laba qodob bay ku khasban tahay, laba qodob bay ku khasban tahay. Qodob waxa weeye inay ku socoto dee dariiqada qura u furan ay tahay inay hawadeeda iyadu siday u maamulan karayso ay u maamulato, xaqna u leedahay hadday ka weyday, maxaan ku dhaha, dhigeedii. Ta labaad waxa weeye dee Soomaaliya Somaliland waxay ku aamintaba wada hadal dambe la gasho Soomaaliya. Intaasoo wada hadalo Omar uu iminka iska indhatirayo oo isagu goobjoog ka waxaanu ku wada hadlaynay inkastoo inaan heshiis gelin oo tii ka dambaysay maarayaashu galeen ayuu iska indhatiraya.
Waktigaa dhacaya, waktigaa kugu dhacaya.
Marka darro weeye, Soomaaliya Somaliland ma aamini karto.
Wasiir Omar baan siinayaa haddana. Wasiir Omar, maxay kula tahay xalka? Xalka Farxan waa dhammaysata taada.
Xalku
Omar baan siinaya. Omar, adoo 30 second ku soo koobaya, xalku halkii ku jiraa?
Xalku, okay, xalku aad ayuu u fudud yahay. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay runtii ay qirtaan, ay ogaadaan realityga, ay ogaadaan Soomaaliya flight information centerkeeda waa hal, hawada Soomaaliya hal meel ayaa laga maamulaa. Wixii kale oo grievance ah ama dacwad ah ama oo dhibaato ahoo Soomaali dhexdeeda ka jiro in si kale loola macaamiltamo, shacabkana in informationka saxda ah la siiyo, sababtoo ah mas'uuliyad ayay arrintaasi la timaadaa. Marka in aanan lagu wareegin hawadeena iyo hawo hebel, hawada waa hal, number one.
Waa kartay.
Number two, si
Annaga xaggayga kama aha hal, waa annaga xaggayga taayadu waa noo qayb.
Labadiinaba halkaas balaan
Awood kasta aanu yeelano.
Waxaan rabnaa inaan daqiiqad inaan ilbiriqsiyo siiyo khabiirka Maxamed Abakor. 10 ilbiriqs kusoo koob xalku meeshu ku jiro.
Realityga qof kastoo technician wuu fahmi karaa oo adeegan yaqaano. Adeegani waa adeeg bulsho, adeeg bulsho. Hadda wax u dhimaayo waa dadka bulshada hoos.
Waa barnaamijkiiba waan ka xunnahay, waqtiga baa nagu go'ay, waqtigaa nagu go'ay. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii doodda Jimcaha oo ay ka qayb gelayeen mas-uuliyiin hore Soomaaliya, Somaliland ah iyo weliba khuburo caalami ah. Dadweynuhuna waa naga qayb galeen. Tan iyo doodda tan xigta, nabaday.